Codsi iyo arji baad u qoratay, intaa aan laguu soo jawaabin waad kacaa fadhiisanaysaa, talow maxaad kala kulmi baad leedahay. Ilaahay weynaa codsigii aad u qoratay haddaad weydaba ka war. Waxyaabaa lagu waayo dulmiga iyo xaaraanta ka mid a. Dulmiga iyo xaaraanta la cunaana halkay marayaan innaga? Xadith walaa xaraj. Dee adigaa garanaya oo runtii qof waliba indhihiisu ku arkayaa in la isugu faano cid la dulmiyo, in la isugu faano xaaraan la cuno iyo xoolo bani aadam oo la badsado oo xirfad iyo xeelad iyo xariifnimo ay noqotay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo tilmaamayaa qof Ilaahay baryayo oo ku celcelinaya Allah, yaa Rab, yaa Rab, laakiin waxba lagama aqbalayo. Wuxuu cunay, dharkuu xidhan yahay, wixii lagu koriyey iyo wuxuu dhiganayana ku dar, intuba wada xaraam. Su-aal buu nebigu soo dhigo, wuxuu leeyahy: fa annaa yustajaabu lidalik? Bal qofkaa xaaraanta isticmaalaya, u badrheedhaya ee isagoo ogsoon, sidee wax looga aqbalayaa? Marka arrintaasina aad iyo aad bay u adag tahay. Waxaa sideedaad oo ka mida alxirmaanu min nuuri alcilm. Cilmiga waa nuur, noloshu kuu macaaneeyaa, ku iftiimiyaa, adduun iyo aakhiraba cilmigu waa iftiin. Deganaanshaha iyo sacaadada qaybaha ugu muhiimsan buu ku jiraa cilmigu. Qofka caasigaa waa laga ciqaabaa, waxaa lagu ciqaabaa inuu waayo cilmiga. Cilmigaynu sheegaynaa waa cilmiga samaawiga ah ee waxyiga ah ee qiimaha badan ee Ilaahay ku baraya subxaana wa tacaala, ee dantaada ku baraya, ee aakhiro ku baraya. A'immadan afartaa midiba mid buu sheekh u ahaa. Imaamu Malik ibnu Anas raximahullah waxa uu sheekhu ahaa Shaafici.